Meeqa jeer ayaa adigoo Qur-aanka akhrinayo soo marta aayaddan adigoo micnaheeda fahansanayn? Yucallimuuna annaasa asixra wamaa unsila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wa Maaruut. Haddaba maxay yihiin Haaruut iyo Maaruut? Qisadan aan maanta ka sheekayn doonno waa mid ka mid ah qisooyinka ugu yaabka badan ee ku jira Qur-aanka. Qisadanina waxay ka bilaabanaysaa magaalada Baabil ee dalka Ciraaq. Magaaladaasina waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu caansan uguna facaweyn taariikhda aadanaha, waxayna mar ahayd xarunta ilbaxnimada, sayniska iyo awoodda gobolka Mesobotomiya. Xilligii Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo qisadaani dhacday, waxaa magaaladaas ku bateen dadka bartay sixirka iyo dadka saaxiriinta ah, ilaa heer ay gaareen dadkii deganaa magaaladaas inay kala garan waayaan farqiga u dhexeeya mucjisada iyo sixirka. Sixirka ay dadkaasi yaqaaneenna waxaa ka mid ahaa sixirka indhasarcaadka. Tusaale ahaan, ul ayay soo qabanayaan, dhulka ayay ku tuurayaan, ushaasi waxay isku beddelaysaa mas. Sixirkaasina waxa uu ahaa sixirkii ay adeegsadeen suxaradii la tartamaysay Nebi Muuse calayhi salaam, balse uu Ilaahay buriyey sixirkooda. Ugu dambayntana suxaradaasi waa ay soo islaantay, siduu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay. Sidoo kaletana dadkii magaaladaas deganaa waxay isticmaali jireen sixirka xidiga tiriska iyo sixiro kale oo fara badan oo iyagu yaqaaneen. Sidaas awgeedna waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey laba malag. Labadaas malagna waxaa lagu kala magacaabay Haaruut iyo Maaruut, waxayna soo degeen iyagoo wata suuradda bini'aadamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa uu labadaas malag u soo dejiyey inay dadka kala baraan farqiga u dhexeeyo sixirka iyo mucjisada. Labadaas malag waxay dadka barayeen cilmi, cilmigaasna waxay uga digayeen inay si khaldan u isticmaalaan, balse dadkii cilmigaas waa ay barteen, si khaldan ayayna u isticmaaleen. Waxa ugu khatarta badan ay barteenna waxa uu ahaa sixirka kala geynta, kaasi oo lagu kala geeyo labada qof ee isqaba ee isjecel. Sidaan wada ognahayna, shaydaan ninka la yidhaahdo ee Ibliis waxa uu qabtaa shir maalinla ah. Shirkaasina waxa uu ku waraystaa dhammaan shayaadiinta oo dhan camallada ay soo qabteen, wuxuuna taajka ugu sarreeya u xiraa midka maalintaas soo dudumiyey guri dhisnaa ama midka soo kala furay laba qof oo isqabay. Sidaasi la mid ahna dadka reer Baabil waxa ay baranayeen sixirka kala geynta, kaasi oo lagu kala geeyo laba qof oo isqabay oo isjeclaa. Isla mar ahaantaasna dadkii deganaa magaaladaas ama shacabkii oo dhan waxa ay noqdeen saaxiriin. Nebi Sulaymaan calayhi salaam uu Ilaahay awood u siiyey inuu maamulo insaanka, dabaylaha, shimbiraha, jinka iyo xataa shayaadiinta. Waxa uu amray xilligaas in lasoo aruuriyo dhammaan kutubta sixirka ah oo dhan, waxa uuna ku hoos duugay kursigiisa hoostiisa si aysan markaa shayaadiintu mar kale aysan dib u helin, dadkana aysan ugu fidnaynin. Balse markuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam uu geeriyooday, shayaadiintii waxay bilaabeen inay mar kale dadka been u sheegaan, waxayna dadka ku yidhaahdeen Nebi Sulaymaan ma uusan ahayn nebi, balse waxa uu ahaa saaxir. Waxayna soo saareen markaas kutubtii ku hoos duuganeyd kursigiisa hoostiisa. Dadkiina markaas sheekadaas way aamineen oo ay ku fidnoobeen. Xilligii Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalamna, Yuhuuddii reer Bani Israa'iil waxay bilaabeen in beentaas mid lamida ay faafiyaan, waxayna dadka u sheegeen in Nebi Sulaymaan uusan ahayn nebi, balse uu ahaa saaxir. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu markaas soo dejiyey hal aayad oo ka daba tagtay beentaas fakatay oo dhan. Ilaahayna waxa uu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unsila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut ila aakhiri alaaya. Ilaahay waxa uu yidhi Nebi Sulaymaan ma uusan gaaloobin ee waxaa gaalowday shayaadiintii oo dadka been u sheegtay. Haddaba haddii halkan la soo gaartay, muuqaalkan la garay oo sheergaray, waalahagana gaarsii si iyagu nagu faa'idaystaan, sidoo kaletana nagu soo biro, saaxiibadana ka mid noqo. Salaamu calaykum.